أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال laa yanaalu cahdi الظaalimiin. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid ibtalaa, wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, ibtalaa uu imtixaamay oo jarribay, Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim, rabbuhu rabbigii uu imtixaamay, imtixaan iyo jarrabaad uu mariyey, bikalimaatin kelmado iyo erayana alle uu ku jarribay oo ku imtixaamay. Fa atama, waa dhammaystiray nabiyullaahi Ibraahim, hunna kalimaadkii iyo erayadiina waa dhammaystiray, bimacnaa addaahunna taamaatin, si dhammaystiran buu u gutay, waa la yimid. Qaala alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa nabiyullaahi Ibraahiimow, linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman, hogaamiye, ummadda hogaamiya oo imaamo ah ayaan kaa yeelayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim: wa min duriyatii, wajcal allow yeel, min duriyatii, min bacdi duriyatii, ummaddayda qaarkood iyo tarantayda iyo tafiirtayda qaarkeed allow waxaad ka yeeshaa kuwo a'imo ah, iyagana ka yeel. Qaala alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu gaadhi maayo, cahdii ballankaygu, aldaalimiina kuwa daalimiinta ee gaalada ah ballankaygu gaadhi maayo. Halkan alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa nabiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa ah, sharaftiisa iyo waxdaaniyada uu Ilaahay keliyeedi jiray, waxdaaniyadiisa, muwaxid inuu ahaa. Wuxuu ka waramayaa alle subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim cid waliba way ammaanatay oo cid waliba waa sheegatay. Kiristaanku waxay yidhaahdeen: annagu Nebi Ibraahim baanu ka soo jeednaa. Yuhuudi waxay tidhi: Nebiyullaahi Ibraahim baanu ka soo jeednaa. Kulligoodna waa khaldan yihiin. Muslimiintaa ugu saxsan oo yidhi: Nebiyullaahi Ibraahim baanu diintiisii si sax ah u haysanaa, ay muslimiintu yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala marka Nebiyullaahi Ibraahim wuu imtixaamay. Imtixaanku mararka qaarkood Ilaahay addoonkiisa mu'minka wuu imtixaamaa. Marka imtixaanku laba qaab buu ugu yimaadaa qofka: in si toos ah imtixaankii uu kuu soo abbaaro oo Ilaahay xaggiisa maqaadiir kaaga timaado toos ah, iyo in mararka qaarkood laguu soo mariyo dadka gacmahooda oo dad lagugu sallido oo ay ku dhibaan oo ku imtixaamaan oo ku mushkiladeeyaan. Labadaasi ku timaadaa. Marka Ilaahay addoonkiisa uu imtixaamayo, ama xanuun ha ku imtixaamo ama wax kale ha ku imtixaamay, Ilaahay markuu addoonkiisa imtixaamayo wuxuu Alle doonayaa addoonkiisan uu imtixaamayo Inuu qiimaha uu leeyahay muujiyuu rabaa Alleh. Isagu waa ogyahay qiimihiisa, laakiin wuxuu doonayaa inuu mu'miniinta iyo mujtamaca uu ku dhex nool yahay dhexdiisa qofkan qiimaha weyn uu leeyahay inuu Ilaahay muujiyo, malaa'igta la socota iyo kuwa kaleba inay ogaadaan oo muujiyo qofkan qiimaha uu leeyahay. Khayrkiisa Ilaahay inuu badiyuu rabaa, dembigiisa inuu dhaafuu rabaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka mufasiriintu hadal badan bay ka sheegeen, waa maxay erayadan uu Nebi Ibraahim dhammaystiray, maxay yihiin? Tafaasiir fara badan bay ka sheegeen, waxoogaa baynu marka ka tilmaami doonaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin saddex suuradood 10 tilmaamood oo ku jira ayaa Ilaahay uu u jeedaa erayada Ibraahim la amray oo inuu la yimaado la doonayo. 10-ka aayadood ee u horeeya Suuratu lmu'minuun ee sifaadka dadka mu'miniinta ka warramaya, iyo 10-ka aayadood ee ku jira, 10-ka sifo ee ku jira Suuratu Alaxzaab, ina almuslimiin waalmuslimaat waalmu'miniin waalmu'minaat, 10-ka iyo 10-ka sife ee ku jira fii suurati Albaraa'a, fii suurati Tawba, Allah uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixu. 30-kaa sifo ama tilmaamood weeye 30-ka eray ee Ilaahay faray ee uu ku imtixaamay Nebiyullaahi Ibraahim. 30-kiina waa ka soo baxay Nebi Ibraahim oo sidii la rabay ayuu u sameeyey, waana ka soo baxay 30-kii. Culimada qaar baa saa ku fasiray ereyada. Qaar waxay ku fasireen iyo ereyadu Ilaahay ku imtixaamay Ibraahim inuu sameeyo waxaa la yidhaahdaa khisaalu alcashara ama khisaalu alfitra, 10-ka qodob ee diinta iyo nadaafadda ku dhaqankeeda khuseeya. Shanna madaxay khusaysaa iyo wixii ku xeeran, shanna jidhka intiisa kale bay khusaysaa. 10-kaasaa la amray oo Nebi Ibraahim la yidhi 10-kaa la kaale. 10-kiina waa la yimi Nebiyullaahi Ibraahim. Maxay yihiin marka shanta madaxa khuseeya iyo shantan kale? Shanta madaxa khuseeya waxa weeye in shaarubada la gaabsado, shaarubada la yska gaabiyo. Dadka qaar baa shaarubadii iska gaabintoodii iska dhaafoo la baxay, laakiin garkii baa lagu sallidayo, way xiirayaan. Haddii Ilaahay ku weydiiye garka maxaa isaga xiiri jirtay adduunka markaad joogta, su-aashaada sii diyaarsa, dhib male, kole waa dhimanaysaa, Ilaahay baa la kulmi doontaa. Intaad nooshay isku dubarida jawaabta dhow aad ku jawaabi doonto. Ila Nebigu garka la baxa oo shaarubada iska gaabiya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka adiga aad diiday, jawaabtii diyaarso, hadhow waa lagu weydiin doonaa. Marka shaarubada oo la gaabiyo waa qodobka koowaad. Loqloqoshada marka la weysaysanaya la loqdo, sandaarsiga weysada la sandaarsado marka la sandaarsanayo, cadayga la cadaydo marka maxaanku idhaahdaa la cadayanayo, iyo timaha oo laga shaqeeyo oo la nadiifiyo oo la gaabsado oo la hagaajiyo. Shantaa madaxay khusaysaa, waa wuxuu madaxa ku xeeran. Shanta kalena waa jidhka intiisa kale, cidiyahoo la yska guro, timaha hoosoo la yska xiiro, kilkisha timaha ka soo baxa oo la yska hagaajiyo oo la yska waxeeyo, istinjada oo la istinjoodo, waxyaabaha caynkaasa wey iyaduna. Marka 10-kaa qodob baa la faray oo 10-ka qodob ee tilmaamaha diinta ay la timaad, sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasirayo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin sida Mujaahid oo kale, erayadan Ilaahay uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim la imow oo samee, waa wixii ka dambeeya aayaddan aayadda ku xigta ee 25aad wixii ka bilowda, taasaa loo jeedaa innii jaaciluka linnaasi imaaman wa min duriyati, halkaas qaala wa min duriyati iyo wixii kasii dambeeya baa loo jeedaa. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiina mushrik buu ahaa, isna nin muwaxid uu ahaa ee waxdaaniyada Ilaahay ku dheer, Qur-aankuna aada uga warramay.
Wa Ibraahiima aladii wafaa. Ibraahim waaba oofiye oo ballantaas iyo shuruudaha Ilaahay ku xidhay iyo awaamirtaasi uu ka soo baxay. Marka nin muwaxid uu ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Ina Ibraahiima kaana ummatan. Nebi Ibraahim ummad buu ahaa, keligii ummad buu ahaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ilaahay u khuduuca oo muwaxid ah oo shirki iyo wax la mid aan shaqo ku lahayn. Shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay addoon nicmadiisa ku shukriya oo Alla doortay oo Alla hanuuniyey buu ahaa. Wa aataynaahu fi dunya xasana wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunyadana wanaag baanu siinay, aakhirana saalixiintuu ka mid yahay. Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu ahaa muwaxid. Yuhuudi waa sheegatay, kiristanku waa sheegteen, laakiin wuxuudaasi waa iska beenbeen. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiinta ka mid mahayn bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Marka waxay leeyihiin aabbihii waa ninka keliya ee gaalka ah ee nebi aabbihii ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa waxaa la odhan jiray Aazar. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman. Waa ninkaas weeyaan. Marka waxay yidhahdeen qoomkiisa markuu la hadlayey ayaa waxay yidhaahdeen Alla ku imtixaamay, qoraxday kuwa caabudayeen, korra dayaxday caabudayeen, kol waxay caabudayeen xidigaha. Marka isagoo iyaga la baaxaadegaya oo wax ka dhaadhicinaya, wax tusinaya, baa wuxuu lama kanaad caabudaysaan, bal aynu eegno, soo kaa dhacayba dayaxii, soo kaa dhacay qoraxdii, soo taa dhacday xidiguhu, soo kuwaa libdhay, ma kuwaasaa ilaah laga dhigtaa Alle sokadii subxaanahu wa tacaala? Waxaase ilaah ma aha Alle sokadii aad caabudaysaanoo imtixaanku kaasuu ahaa. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen imtixaanku wuxuu ahaa, waa qowlkii shanaad, dabka lagu riday, dabkii ay ku rideen nimankii mushrikiinta ahaa ee intay olkomiyeen oo muddo shidayeen oo ay diintiisii tawxiidkii ka noqo ay yidhaahdeen uu diiday, dabkii ay ku rideen oo xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allahu wa nicma alwakiil intuu yidhi, Ilaahayna naartii la hadlay. Naartii kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Nabi Ibraahim nabadgeliyo iyo qabow aan waxba dilin u noqo, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imtixaankaasaa loo jeedaa uu ka soo baxay Nabiyullaahi Ibraahim. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maya, imtixaanku wuxuu ahaa inankiisii markuu uu jaan qaaday ee dee aabbihii la socday ee nin xoogaayo 10 ku dhowdhow uu marayo, waa tii meesha carruurta loogu jeclaana uu yahay, markaa uu dee la ciidansanayo, wax kala garanayo, suuqii loo diran karo, wax loo dhiibin karo, ayaa waxaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala intuu riyo ku tusay, inankaaga gowrac. Xalay baa hurdadii waxaa lagu tusay wiilkaaga gowrac subixii. Waatuu inankiisii la hadlay, aabbo waxaan arkay, innii adbaxuka fandur maada tara, anoo dee ku gowracaya, bal maxay kula tahay gowraca ka war? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Aabbo wixii Ilaahay ku amra samee, inaan qof saabira inaad waad arki doontahay. Markii uu jiifiyey oo inuu gowraca damcay, watallahu liljabiin, dhinaca markuu u dhigo gowrici lahaa, waa tii Malaku Jibriil isagoo wan weyn wada u keenay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Wankaasaa Ilaahay ku furtayoo hadda qofkii xaramka tagoo kale Mina ayay ku taallaa meeshaas, meeshii Ilaahay ku furtay Nabiyullaahi Ibraahim. Qubad yar iyo bay ka dhisan tahayoo intaan jamaraadka ama dhagax tuurka la gaarin, masaajidka Mina ku yaalla Khiif la yidhaahdo sokadiisa buur meesha ku taalla oo buuraha Mina ku yaalla ka mida, buurtaa dusheeda wey. Marka qubad yar baa ka dhisan iminka, qofkii xaramka taga oo dee kala garanaya wuu arkayaa meeshii Nebi Ibraahim inankiisa inuu ku gowraco. Maxaan ku idhahda, meel laba buurood isugu yimaadaan oo karin yar aad moodid, laakiin buur dusheeda weeyaan. Imtixaanku waa kaabay yidhaahdeen. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen imtixaanku wuxuu ahaa alawaamiru wannawaahi, wixii la amray ee waxaa samee layidhi iyo wixii laga reebay. Ibnu Jariir Atabari, shaykhu lmufasiriin, wuxuu caan ku yahay oo tafsiirkiisa lagu yaqaanaa, isagu markuu aqwaasha mufasiriinta uu keeno ayuu rajaxaa oo qowlka isaga la raajixsanna wuu sheegaa, Aniga qowlkaasa agteeda raajixuu yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, inaha la sheegay oo dhanba waa suuragal wixii lagu imtixaamay Nabiyullaahi Ibraahim inay yihiin. Wax hadda xadiid gaar ahoo saxiixoo ku soo arooray shaygaasaa loo jeedaa farta ku fiiqayana ma jiro. Sidaa awgeed marka waa suuragal intaasoo dhan inay ku timaado. Nabiyullaahi Ibraahim alle wuxuu weydiistay inuu imaam ka dhigo. Alimaam waxaa la yidhaahdaa man yu'tamu bihi, qofka lagu daydo ayaa la yidhaahdaa. Marka imaamatu diin, diintii baa Ilaahay imaam uga dhigay subxaanahu wa tacaala, ummadda ay ku dayato. Sidaa awgeed baa Alimaam Alqurtubi oo kitaabkiisa macruuf uu ku yahay tafsiirku aayaat laxkaamka, markuu aayad keenaba fiqhiga ku jira iyo xukunka ku jiruu sheegaa. Halkaa markuu marayay wuxuu yidhi aayaddan waxaa laga fahmayaa dadka waxaa cidda madax looga dhigayo, ama siyaasadda ha noqoto ama diinta ha noqoto, cidda ama qabaa'ilka ha noqote, waa inay noqdaan an yakuunuu cuduulan, dad caadiliina waa inay yihiin oo imaamadan iyo xilkan u habboon waa inay yihiin. Ummadda dadkaasaa diintooda iyo dunyadooda hogaamin karta buu leeyahy. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa tafiirtayda iyo tarankaygana imaamiye ka dhigoo ka soo saar. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ballankayga gaadhi maayo oo ah inaan ama nebi ka dhigo ama imaamada diinta aan siiyo oo cilmigii iyo diintii iyo fatwadii iyo aqoontii aan qalbiga ugu shubo, ma dhacayso kuwa daalimiinta ah. Marka imaamatu diin iyo imaamatu dunya baa kala jirta. Imaamatu diin waa imaamada diinta, waa qofka diinta dadka ku hogaaminaya, ama waa nebi. Haddii nebi laga yimaadiyo rasuulna, waa dadka culimada ee ahlulcilmiga ah. Marka cilmigayga iyo diinta garashadeeda iyo fiqhigeeda iyo aqoonteeda ma siinayo cidda daalimiinta ah. Daalin ma siinayo buu Alla leeyahay. Cidda kale aan daalimiinta ahayn baan siinaya. Laakiin imaamada Qur-aankuna waa sheegay in duriyadiisu ay saa noqon doonaan: wa min duriyatihimaa muxsinun wadaalimun linafsihi. Duriyadoodii waxaa ka mid ah kuwa mid muxsina iyo mid naftiisii dulmiyey. Wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaaba faminhum muhtadin wa kaiiru minhum faasiquun. Nabiyulaahi Nuux laga bilaabo ilaa Nabiyulaahi Moxamed duriyadoodii dee faasiqiin iyo caynkan bay u kala baxeen. Marka sidaa awgeed Imaamu Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Sheekh hebel oo nin caalima ah, dadka culimada ahlucilmiga, Ilaahay wuxuu leeyahay: cilmigayga iyo fiqhigayga iyo diinta ma siinayo daalimiinta, laakiin dadkaan daalimiinta ahayn baan diintayda u furaya. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: ina lilaahi aaniya wa aaniyat llahi fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal, weelashaasoo Ilaahay dhulka, weelashiisu dhulkay yaallaan. Dadka bini aadamka weelashu waa u kala soocan yahay qoysaska. Weel waxaa loo isticmaalaa joogto maalin walba baahida qoyska lagu maamulaa, wax lagu karsadaa, wax lagu shubtaa. Weelasha qaar waxbaa lagu kaydsadaa. Weelasha qaarna xilliyada casuumaadka iyo howla jiraan iyo allabaryada lala soo baxaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay weelal buu leeyahay, weelasha Ilaahayna dhulkay yaallaan. Weelashaa dhulka yaalla buu Ilaahay wuxuu ku shubaa cilmigiisa, wuxuu ku shubaa aqoontiisa, wuxuu ku shubaa fiqhu fi laxkaam, diinta iyo fahamkeeda, taqwada iyo alla kacabsiga iyo xikmadda buu ku shubaa. Weelashaasi marka maxay yihiin? Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Weelasha Rabbigiin uu leeyahay dhulka yaalla waa addoomihiisa saalixiinta ah quluubtooda weeye. Marka dadka xilli waliba ummaddu joogto, waxaa joogta dad culimo ah, ahlulcilmi ah oo saalixiin ah, oo Ilaahay uu qalbiga diintooda ku shubay si ummaddaa ay la joogaan ugu intifaacdo, iyaguna u dheefsadaan buu Allah ugu talagalay. Aayaddatan nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo muctasiladu waxay ka qaateen in ninka madaxda ah ee mas-uulka ah ee ummadda xukuma ama madaxweynaha ah ama kaaba qabiilka ah xukuma in lagu baxo oo lagu duulo oo budhcad iyo jabhado lagu saaro haddii uu daalim yahay. Shareecaduna taa ma ogola. Sideedaba shareecadu waxay ogon tahay, sida uu sheegayo Alimaam Maawardi raximahullah, qofka mas-uulka ahee imaamatu dunya, imaamada adduunka loo dhiibayo, waa xagga maamulka iyo talada iyo xilka iyo mas-uuliyadda.
Laba shardi baa loo eegaya. Shardiga koowaadi waxa weeye qofka kan siyaasat ddiin, siyaasat dunya, in uu siyaasadda adduunyadan ee xilkeeda loo dhiibaya loo igmaday, haddii loo doorto loo dhiibo aanu boobin oo ku habsan oo afgembin, waa inuu siyaasaddaa u qumaayo ka soo baxa oo dadka siyaasadda u ilaaliya. Qodobka labaadna waa xiraasat diin, inuu dadka diinta u ilaaliyo, ummadda diinteeda inaanay fasahaadin oo aan diinteeda meel looga dhicin waa inuu ilaaliyaa. Labadaa qodob ninka markaa amiirka ummadda xukuma, shareecadu ma qabto in lagu mucaarad ku kaco oo jabhada ku kacaan, ma qabto diintu. Rasuulku wuxuu ku xidhay laba shardi: ilaa an taraw kufran bawaaxan tajiduuna cinda Allaahi, oo ninkaa inaad ku aragtaan gaalnimo cad, bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi burhaanu, oo Ilaahay agtii xujo aad ku haysataan aakhiro baad ku bixi kartaa. Iyo in haddii uu salaada tukan waayo taarika salaad uu noqdo. Hadduu salaada ka tago taariku salaad yahayna ummadda ma xukumi karo. Laa maa aqaamuu fiikum asalaa, maya intay dhexdiinna salaada tukanayaan waa la daynayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wadkuruu xusuusta id waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim, rabbahu rabbigii uu imtixaamay oo jarribay, bikalimaatin erayo ayuu Alle ku imtixaamay oo ku jarribay. Fa atama waa dhammaystiray nabiyullaahi Ibraahiim hunna erayadii, bimacnaa addaahunna taamaatin, waa gutayoo waa dhammaystiray si dhammaystiran. Qaala wuxuu yidhi nabiyullah Allah subxaanahu wa tacaala: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman, imaam iyo hogaamiye, ummadda haddii Alla idmaayo horjooge u ah baan kaa dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahiim: wa min duriyatii wajcal, Allow ka yeel, min duriyatii duriyadayda iyo tafiirtayda iyo tarantayda qaarkood Ilaahow waxaad ka yeeshaa kuwo a'immo ah oo diinta imaamya ahoo khayr aad siisay. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu gaadhi maayo cahdii ballankayga inaan ka dhigo duriyadaada qaarkood ambiyo iyo nebiyo, culimo iyo fuqaho, diintan imaamyo ummadda u aho Ilaahay cilmiga siiyey. Cahdigaygu ma gaarayo addaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee mushrikiinta ah, cahdigayga iyo ballankaygu ma gaaray buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamna. Wadkuruu xusuusta id waqti jacalnaa aanu yeelnay albeyta kacbada iyo beytka aanu ka yeelnay mathaabatan ay marjican, meelay dadku ku noqnoqdaan oo xaj u tagaan oo cumro u tagaan, mid hore u tegey midaan u tegin, meelay ku noqnoqdaan inaanu ka yeelnay xaramkii iyo xajkiisii, linnaasi dadka uga yeelnay, wa amnan meel nabadgeliyo aanu ka yeelnay. Wattakhiduu waqulnaa waxaanu nidhi ittakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisii iyo meeshuu istaagay wax ka mida, musallaa, makaanu salaa, meel lagu tukado ka dhigta buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkan wuxuu ka warramayaa beytkii iyo kacbadii iyo xaramkiisa. Waa u tegi doonaa aayaadka sii faallaynayee. Alla wuxuu ka dhigay mathaabatan linnaas, dadku meelay ku noqnoqdaan, qalbigooda Ilaahay muslimka jeclaysiiyey xaramka. Mid hore u tegey iyo midaan teginba calooshuu ku hayaa Ilaahay gurigiisa iyo xaramkiisa inuu tago. Marka Alla wuxuu ka dhigay meel lagu noqnoqdo buu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala, lagu noqnoqdo oo ay dadku mu'miniintu tagaan, xaj u tagaan, cumro u tagaan. Amni buu Ilaahay ka dhigay iyo nabadgeliyo meeshaas. Markaas Alla wuxuu leeyahy maqaama Ibraahim wattakhiduu waa qiraa'o, wattakhaduuna waa qiraa'o kale, qiraa'adka casharadii ka midta. Khada haddii la kordhigo wattakhaduu la yidhaahdana waa ficil maadi, oo waxay noqonaysaa wattakhaduu waxay ka yeesheen oo ka dhigteen. Haddii wattakhiduu la yidhaahdo oo qiraa'ada Xafse can Caasimna waa ficil amar, oo markaa waxay noqonaysaa ka dhigta. Amarkaasi ma wujuubbaa Ma waajib baa ka dhigtadaa la leeyahay mise waajib ma aha? Jamhuur alculamaa, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyadu, waxay qabaan inay mustaxab tahay oo sunno tahay, ilaa madhab almaalikiya. Madhab Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahy waa waajib in labadaa rakacadood qofku kama tegi karo, waajib wey, laakiin waa sunne. Sidaa awgeed baa Cataa wuxuu odhan jiray: "Alxaramu kulluhu, alxaramu kulluhu." Maqaam Ibraahim marka laga hadlayo, xaramka o dhan baa iska Maqaam Ibraahim ba oo xaram Ilaahay iska wadaa. Cumar bin Khadaab baa waxaa la sheegaa intuu cumraystay ayuu labadii rakacadood ee Maqaam Ibraahiimka uu ku tukan lahaa ayuu Nabiyullaahi Cumar bin Khadaab uu ka tegey, wuu ilaaway. Markuu masaajidka ka baxayoo meel la yidhaahdo Duutuwa ceel ku yaallay iyo meelaha markuu marayo, hadda Mansuuriye iyo waxbay yidhahdaan qoladani, meesha Mansuuriye la yidhaahdo markuu marayo xusuustay, halkaasuu labadii rakacadood kaga soo tukaday. Labadii rakacadood halkaasuu kaga soo tukaday. Rakacadda koowaadna 7 jeer marka la wareego Kacbada ayaa la tukadaa. Rakacadda koowaadna Faatixada kadib "Qul yaa ayuha alkaafiruun" baa la akhriyaa. Rakacadda labaadna Faatixada kadib "Qul huwa allahu axad" baa la akhriyaa. Waa u tegi doonaa Maqaam Ibraahiimka iyo hawshiisa markaan dhex galno bay aayaadka kale. Waid jacalnaa, wadkuruu, xusuusta, id waqti jacalnaa aanu yeelnay, albeyta, Kacbadii iyo beytkii Ilaahay, mathaabatan ay marjican, meel lagu soo noqnoqdo, linnaasi, dadka u sugnaatay oo dadka aan uga yeelnay, wa amnan, meel nabadgelyana aanu ka yeelnay. Wattakhiduu, waqulnaa, waxaanu nidhi, ittakhiduu, yeesha, min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim meeshuu istaagay, musallan ay makaanu salaati, meel salaadeed oo lagu tukado yeesha buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wacahidnaa, wacahidnaa, mufasiriintu saddex tafsiirba way saareen. Wacahidnaa ay wa amarnaa, waanu amarnay. Wacahidnaa ay wa awsaynaa, waa u dardaarannay. Wacahidnaa ay wax la wa awxaynaa, waa u waxyoonnay. Marka waxyi baad ku fasiri kartaa, amar baad ku fasiri kartaa, haddii Alla ku idmaayo waxaad ku fasiri kartaa dardaaran. Marka Alla wuxuu yidhi wacahidnaa, waxaanu farnay. Wacahidnaa, waxaanu amarnay oo farnay, ama wacahidnaa, waxaanu u dardaarannay, ama wacahidnaa, waxaanu u waxyoonnay. Saddexda way ku bannaantay inaad tidhaahdo. Ilaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim waxaan u waxyoonnay, wa Ismaaciila, iyo Nebi Ismaaciil, an tahiraa ay tahiraa, nadiifiya oo hagaajiyo wanaajiya, libeyti, gurigayga iyo beytka iyo Kacbada iyo xaramka, Masjidulxaraamkii, litaa'ifiina, kuwa tawaafaya daraaddood u hagaajiyo nadiifiya, waalcaakifiina, kuwa negi ee muctakifiinta ahna daraaddood u nadiifiya, waarukaci wa jamcu raakic, kuwa rukuucsan daraaddood u nadiifiya, assujuudi, kuwaasoo sujuudsan, wa jamcu saajid. Waid qaala Ibraahiimu, wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahiim, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal, allow yeel, haadaa, tan oo Maka ah, beladan, Ilaahow beled ka yeel, beledkaasoo aaminan, beled nabadgelyo aamin ah. Warsuq, allow arsaaq, ahlahu, beledkan ahalkiisa, min athamaraati, midho allow ku arsaaq xaggood. Man axad allow midho ku arsaaq, aamana, rumeeyey, minhum, xaaluu iyaga ka mid yahay, billaahi, alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinkii dambena rumeeyey. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axadka kafara, gaalooba oo kuwaa ka mid ah, fa umaticuhu, kaa waan u raaxaynayaa gaaloobay, qaliilan ay tamtiican qaliilan, raaxo yar baan u raaxaynayaa. Uma dabeeto addaruhu, waan u dhibgelinayaa, ilaa cadaabi nnaari, naarta cadaabkeedaan u dhibgelinayaayo. Hadduu habeenna adduunka ku raaxaysto.
Diintii iyo Ilaahay iyo shareecadii diido, naar baan ku shidi doonaa. Wa bi'sa, waxaa xumaaday oo baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado lagu aayoodo, hiya jahannama u baas leh. Wadkuruu, xusuusta, id waqti yarfacu uu kor yeelay, uu kor yeelayay, Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahiim, alqawaacida, aasaaskii uu kor yeelayay, min albeyti, gurigii iyo xaramkii iyo beytkii xaggii xaal uu ka ahaaday, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayay. Rabbanaa, yaquulaani, xaalay ku qowlayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal minaa, naga aqbal, taqabal, naga aqbal, minaa, annaga, innaka adigu, anta adigu, assamiicu, alle maqal badan baa tahay, alcaliimu, alle ogaal badan oo cilmi badan baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa, allow naga yeel, muslimayni, laba kuu hoggaansan. Waa Ibraahim iyo Ismaaciil, laba kuu hoggaansan Ilaahow naga yeel oo isu kaa dhiibay, laka adiga. Wa min duriyatinaa, wajcal, allow yeel, min duriyatinaa, min bacdi duriyatinaa, tarankayaga iyo duriyadayada qaarkood, ummatan, ummad iyo jamaaco allow ka yeel, ummadaasoo muslimatan, ummad hoggaansan ah, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa, allow na tusi, manaasikanaa, meelaha aanu cibaadada ku gudanayno, xajka aanu samaynayno. Watub, allow naga toobad aqbal, calaynaa, korkayo, innaka adigu, anta adigu, attawaabu, alla toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu, alla naxariis badan baa tahay. Halkan aayado cajaa'ibu Ilaahay ka warramaya. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay waa la ballamay, way isdhaleen Ibraahim iyo Ismaaciil. Alle wuu la ballamay subxaanahu wa tacaala, beydkaygaa daahiriya oo nadiifiya. Shaqooyinka diinta laga qabto marka dacwadda laga yimaado, dadka dacwadda iyo diinta la gaarsiinayo, shaqada labaad ee kusoo xigta waa tahaaratu buyuut illaah, Ilahay aqaladiisa oo la daahiriyo, masaajidda Ilaahay oo la nadiifiyo, la udgiyo, la hagaajiyo. Waa shaqooyinka ugu waaweyn ee ugu xasanaadka badan. Dadka in badan oo ka mid ahna way iskala wen yihiinoo, anigu miyaan xaaqi karaa masaajid? Nin weyn baan ahay oo aqoon-yahan eh, masaajid baan fiiqi karaa, waxbaan masmasixi karaayo. Shaqooyinka marka laga yimaado nebiyadu inay dadka dacwadda iyo diintii risaalada gaadhsiiyaan, ku soo xiga waxay ahayd nadaafatu buyuut illah, Ilaahay buyuuddiisa iyo aqaladiisa inay nadiifiyaan oo hagaajiyaan weeyaan. Arrin sahlan ma aha. Ilahay baa dadka u dira. Masaajidkii waqtiga Rasuulka sal Allahu alay wasalam, gabar baa jirtay masaajidka meel yaroo teendho yar uga dhisnaydoo isxilqaantayoo nadiifin jirtay masaajidka oo udgin jirtay oo ka shaqayn jirtay. Gabadhii unbaa xanuun u yimid oo waa geeriyootay. Goor habeennimaa waa la aasay. Marka subaxii aroortii buu Nebigu tabayoo qabla duhur, bayna alfajr wa salaata duhur buu Nebigu tabay. Inantii meeday? Gabadhii halkan waa dhimatayoo xalay waanu kaa yara xishoonnay inaan kugu soo guuraynoo ku kicino, xalay habeennimaba waa aasnay. Dulluunii calaa qabriha, qabrigeeda gabadha halay tus. Qabrigeeda baa Rasuulku tegey sal Allah alay wasalam, uu isdul taagay, janaasadii buu ku tukaday, waa u duceeyey Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xaramka Ilahay marka, masaajida xaramka oo laga shaqeeyo la nadiifiyo wax sahlan maaha. Oo masaajiddu camiridda la camirayo waxaa ka mida udginta la udginaya masaajidka, waxaa ka mid a nadiifinta la nadiifinayo, waxaasoo dhan baa ka mida waxyaabaha waaweyn. Masaajidda kalena waa la mid. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala markay malaa'igtu iyo makhluuqu soo tubtaan buu Ilaahay ka dul hadlayaa makhluuqiisa. Wuxuu odhanayaa: "Ayna jiiraani? Meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa?" Markaasaa yaabaya, malaa'igtiiba hadlaysa, waxay odhanayaan: "Waman yanbaqii yaa Rab, waman yanbaqii an yujaawirak? Waa ayo qofka mudan inuu adiga jaar kula noqdo?" Markaasuu Alla odhanaya: "Ayna cumaaru lmasaajid? Aaway dadkii masaajidda camiri jiray?" Haddii ay dhisid tahay, hadday salaad tahay, hadday cilmi tahay, hadday nadaafad tahay, hadday tujin tahay, hadday imaam mu'adin tahay, dadkii masaajidda camiri jiray baan doonaya. Si gaar aha laygu soo sooco. Si gaaray u leeyihiin mudnaan gaara in la siiyo maalintaas. Markaasaa waxa weeyaan masaajidii iyo hagaajintooda Rasuulkuna Waa ka ballamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka nadiifinta, walcaakifiina, kuwa masaajidda ku negi iyo kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay baryaya: Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa beled aamina, Ilaahu ka dhig, warsuq ahlahu min athamaraat. Kacbadu marka waa aamin, waa gurigaa nabadgelyada. Wa hada albalad alamiin, beledkaa aaminka ah wey. Mid daalima laakiin beytku ma nabadgelinayo. Qofkii xumaan la damcana, waman yurid fiihi biilxaaqin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofkii damca inuu xumaan ku sameeyo, xitaa hadduu ka fog yahay, Cabdullahi bin Cabaas Mascuud wuxuu odhan jiray, xitaa hadduu Cadan isagoo jooga ku fekero Kacbada Ilaahay xumaynteeda iyo waxyeeladeeda, halkaasa Ilahay ku cadaabayaa buu odhan jiray. Marka qofku intuu dhex jooga inuu iska ilaaliyo oo xumaanna aanu dhexdeeda ku samaynin. Waxaad arkaysaa dadka xujaajta ama muctamiriinta ama kuwa deganba markaad meesha tagtoo kale, waxyaaba aan wanaagsanayn ku samaynaya xaramkii, ama cid ku caayaya ama cid ku xamanaya ama daraagis iyo mukhaadaraad iyo sigaar iyo balaaye iyo wax ku isticmaalaya. Wax badan baad arkaysaa oo khariban. Waa khatar cadiim weeyaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu, beledkan Ilaahu aamin ka dhig. Ilaahay nimankii Quraysheed waa ugu abaal sheegtay beytka iyo Kacbada: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujaba ilayhi hamaraatu kulli shay. Miyaanan dejin xaram aaminahoo midhaha meel kasta laysaga keeno? Meeshaa markaad tagtid, meel dalxiis iyo loogu talagalay qurux maaha. Dhagaxeedu inuu gubtaad moodaa, waa dhagaxa dhulka shiilamadooda oo kale. Waxa ka soo baxa waa iska yaryihiin. Indhahaagu wax fiican ay qabanayaan, dhulkiisa iyo wax soo jiidanaya cagaara ma leh. Waa meel cibaado loogu talagalay iyo sabir in lala yimaado oo lagu soo guto cibaadada. Meel dalxiis loogu talagalay ma aha. Halkaa marka waxaad arkaysaa adduunka wixii midho ka baxay adduunyada yaalla. Ducadii Nabiyullahi Ibraahim Alla waa aqbalay. Geed kasta oo midho ahoo adduunka ka baxay halkaa waa la keenaa. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, shay kasta midhihiisa meesha waa yaalla. Waxaadan weligaaba arag oo la cuno ama la muudsado ama la karsado baad meeshaa ku arkaysaa oo midho ah. Alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim markuu meesha yimid, xaramkan iyo beytkan, meeshan cidlay ahayd. Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Halkaasuu islaantiisii iyo iyadoo umulo Ismaaciil wadata, jiraab yaroo biyo ugu jiraan iyo sibraar biyo ugu jiraan, in yaroo timira uu meeshaa dhigay. Markuu meeshii dhigay waa ka dhaqaaqay, ila amar buu ku socdaa, waa nebi Ilaahay. Dabeetana way ka daba hadashay: Ibraahimow, Ibraahimow, Ibraahimow. Juuqna markuu dalcadda iyo karinta ka baxayey ayay tidhi: Allaahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa arrintaa ku amray, aniga umula iyo ilmaha yar iyo halkaa inaad cidlada ah, qof bini aadam oo ku noolna aanu jirin, aad nagaga tagtoon biyana lahayn meesha? Qaala nacam. Wuu soo jeestay, wuxuu yidhi haa. Markaasee dee qof diin labay ahaydoo, idan laa yudayicuna, haddaba Ilaahayna dayici maaye, oradoo iska tag bay ku tiri. Halkiibuu markaa ku tegay Nabiyullahi Ibraahim. Kadib markuu soo noqday oo Kacbada dhisideeda asaaskeedii baa laga bilaabay. Asaaskii Kacbada, Kacbadan Nabiyullaahi Ibraahim asaas seeskeedii wuu joogay. Isaga waxaa lagu yidhi seeska dushiisa ka dhis guriga. Yaa dhisay marka seeskan oo meesha tan seeskan yaa dhisay? Culimmadu waxay sheegaan, wallaahu aclam, seeskan qaar waxay leeyihiin mufasiriintu malaa'ig baa dhistay oo seeska hoose, ila guriga sees baa la jeexaayoo la dhigaa, kadib baa dhismaha laga sarraysiiya. Malaa'ig baa dhistay bay leeyihiin mufasiriinta qaar. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin Nabiyullaahi Aadam ayaa seeskan dhisay. Wax daliil ahoo xadiid ahoo caddaynayana horta ma jiraan, laakiin Qur-aanku wuxuu sheegayaa naska daahirkiisu meesha sees baa yaallay. Seeska dushiisii baa lagu yidhi Ibraahim dhismihii ka bilow oo dhis. Xadiiska Bukhaari waxaa ku sugan inuu inankiisii ku yidhi: ina Allaha amaranii biamrin, Ilaahay arrin buu i amray, isagoo Ismaaciil la tashanaya, fasnac maa amaraka allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ku amray samee buu ku yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil, Ilahay wuxuu ku amray samee. Markaasuu yidhi: ma iigu kaalmaynaysaa? Markaasuu yidhi: haa, waa kugu kaalmaynaya. Ina Allaha amaranii an abniya haahunaa, Alla wuxuu i amray halkan inaan ka dhiso beytan, aqal. Meeshii seeskii marka gaboobay ku yaallay buu u tilmaamay. Halkaasaa marka Nebi Ibraahimna uu ahaa wastaad ama fuundi dhisaya, Ismaaciilna uu ahaa, haddii Ilaahay kuu rooyeen, wastaadkii, waxaa ujeedaa kuuligii kala shaqaynaya dhoobada iyo dhagaxa iyo waxa u dhiibay.
Markuu yaro dheeraaday dhismuhu, dee marka uu mitir ka kaco sakhaalad buu u baahanaya in loo xidho dhismihiisa. Marka dee markii dambe dee wuxuu dhagax buu meesha dhigtay oo fuulay, ile foostooyinkan iyo waxaan ma jirine, dhagax buu fuulay oo marka si uu dhismaha qaybta sarena uu u dhiso. Marka meeshii uu ku taagnaa, ile dhoobadii wax ku dhisayey baa ku daadaadanaysa. Markuu isku taagay halkii waxaa ka muuqday raad laba cagood oo meel dhoobaa dhagax dushii isku taagay oo ku engegay, oo cag laba cagood oo waaweyn baa meeshii ku sawiran. Marka halkaas meeshuu istaagnaa weeye wax ka dhisayey, waa dhagaxii uu dul fuushanaa iyo dhoobadii wax ku dhisayey iyo dhoobadii uu isku taagay isagoo markaan kaba xidhnayn. Marka maqaamu Ibraahiimku waa qubadan yare iminkaad aragtaye dusha dahaba dahabiga uga eg, qubadaa yar wey maqaam Ibraahim. Markii hore wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Caaisha ay sheegtay, iyo wakhtigii Abubakar labaduba meesha Kacbada ku qabsan oo ku dhegan buu ahaa oo ku yaalay. Dadkii markay soo farabateen oo tawaafkii marka uu dhibay ayaa Cumar baa durkiyey radia allahu tacaala canhu oo halkaa geeyey si dadku ay ugu sahlanaato tawaafka markaa la tawaafayo. Cumar baa ka durkiyey. Dadkii ka dambeeyeyna waxay sameeyeen si aan dee loo dhunkana loo barakaysan, bahashaa qafiskaa baa lagu xidhay. Markaad marka eegto dee qof meel dhoobaa isku taagay dhagax dushii ah, raadkii baa muuqanaya. Karaamada Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim karaamaynayo ayuu Alle wuxuu leeyahay: "Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." Musalla iyo meel lagu tukado ka dhigta baa Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa marka Alle uu diinta inoogu sharciyeeyey. Safa iyo Marwo socodkeedana waa markii Nabiyullaahi Ibraahim hooyadii ay biyaha u doonaysay biyuhu ka dhammaadeen. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Rabbanaa taqabal mina." Markaad camal iyo cibaado samaynayso ikhlaas baa lagaa rabaa Ilaahay dartii. Waxaana lagaa rabaa Ilahay inaad barido: "Ilahu camalkan iga aqbal, Ilahu cibaadadan samaynaya iga aqbal," inaad tidhaahdo oo Ilaahay baridana waa lagaa rabaa. Ilaahu aniga iyo maxaanku idhahdaa muslimiin naga dhigo oo Nabiyullaahi Ismaaciil oo adiga kuu hoggaansan, durriyaddana caynkaa ka dhig. Wa arinaa manaasikana, wa arinaa manaasikana, manaasigtayadana tus. Waa jamcu mansak. Haddii la yidhaahdo jamcu mansak weeyo, waa ismu makaan. Markaanu xaj u tagno meesha ama aanu cumro u tagno, xajkii iyo cibaadadii aanu gudanayno, meelihii cibaadada aanu ku gudan lahayn Ilaahu na bar oo na tus oo nagu hag. Carafa istaaggeedii, meeshii la istaagi lahaa, Mina iyo meeshii dhagaxa laga tuuran lahaa, meeshii la seexan lahaa, Musdelifadii, jamaraadkii la tuuranayey, tawaafkii, sacyigii, acmaashaa la samaynayo o dhan, Ilaahayow na tus oo maxaa weeye nagu hag Rabbiyow. Waa haddii la yidhaahdo manaasikana waa ismu makaan, oo markaa waxay noqonaysaa nusukana, nusugeenna na tus. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen waa masdaro in la yidhaahdo callimnaa wa carifnaa, na bar oo Ilaahw na garansii manaasikana, oo tawaafka iyo saan u tawaafi lahayn, saan u cumraysan lahayn, saan u xajin lahayn, caynkaa Ilaahu na bar oo na tusi weeyaan. Kacbadu markaa sidaasay u dhisnayd. Waqtigii Quraysh ayaa waxaa dhacday in daad soo galay. Meel godan bay ku taallaa Kacbada. Qofkii tegey markaad gudaha gasho, saxnu tawaaf baa la yidhaahdaayo, meel godan buu ku yaallaa. Roobkii daa'ay baa marka biyo xoog laa soo galay. Qolkii weynaaye meesha ka dhisnaa waagaa hore ee Nebi Ibraahim uu dhisay laba albaab bay lahayd: albaab xaggan oo laga soo galo iyo albaab xaggan oo laga baxo. Iminka hal albaab keliyay leedahay. Albaabkeeduna wuxuu ka bilowdaa faamaleydhka iyo meel saruu ka bilowdaa hadda, oo qofka dee jooggiisa wuu ka sarreeya. Maxay sidaa u yeeleen? Sidaa waxay u yeeleen qof ay iyagu rabaan oo ogol yihiin mooyaane qof kale ma geli karo. Marka qofkii raba inuu galo jaranjaraa loo dhigaya, qof kale ma geli karo. Marka baabka Kacbada halkaasuu yahay. Marka Nabiyullahi Ibraahim siduu u dhisay, labada albaab bay lahayd, xaggan iyo xaggan, mid laga galay, mid laga baxo. Dabeetana roobkii baa dumiyey. Kadib nimankii Quraysheed way shireen oo waxay yidhahdeen: "Aan dhisno Kacbadii, waa dunteeyey." Dabeetana waxay yidhahdeen: "Dee wax xalaala mooyaane wax kale kuma dhisi karno." Wixii ay xalaal iyo xoolo heli kareen bay isu keeneen. Markaasay yidhaahdeen: "Intaasaanu soo helnay xoolo xalaal ah." Dabeetana rasuulku markaa nebina maaha, rasuulna maaha, waa inan yar. Kadibna way dhiseen. Dhismihii baa marka ku filnaan waayey seeskii Kacbadu intuu ahaa. Marka waxay dhahdeen: "Mar had xaaraan kuma dari karno, xoolo xaaraanahe, intan xalaasha ah intay inoo dhisto qolkii meesha ka dhisnaa aynu dhisno." Bar buu marka dhisay, ama waxaa la dhihi karaa saddex meelood Laba meelood buu dhisay. Meel baa marka soo hadhay. Meesha soo hadhay waa meeshan aad aragteenee Xijru Ismaaciilna waa la yidhahdaa, ardaagii Nebi Ismaaciil, Xatiimna waa la yidhaahdaa. Waa meeshan saddexda laambadood ay ka taagan yihiin oo yaree ardaaga yaree saa usoo xidhan ah. Waa Kacbadii bay ka mid tahay intaasi, laakiin dhismihii baa gaari waayey. Waqtigii Cabdulaahi bna Zubayr uu qabsaday magaalada Maka, khilaafadii Cabdulmalik ibnu Marwaan, markuu qabsaday meesha baa waxaa dhacday in uu dumiyey Kacbadii oo sidii uu rabay Rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu ka dhigay. Xadiid baa jira saxiixa oo Rasuulku leeyahay: "Lowlaa xadiidu cahdin biqowmiki ya Caaisha." Caaishoy, qoladan aad ka dhalatay Quraysheeda iminka dadkan soo muslimay diinta soo galay haddaanay jiri lahayn, uu leeyay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, "lahadamtu lkacbata wajacaltu laha baabaani." Kacbada intaan dumiyo baan sidii Nebi Ibraahim u dhisay intaan ka dhigo oo laba albaab u sameeyey baan halkaa u dayn lahaa. Saasuu yidhi Nabiyullahi Maxamed. Laakiin waxaan ka baqayaa dadku Kacbada qalbigooda waa ku weyn tahayo, markaan dumiyo oon dhisis idhaahdo Kacbadii baa la dumiyey, mushkilad iyo hawl kale inay dhacdo baan ka baqayaa, waa iska daayay. Cabdulaahi ibnu Zubayr baa xilligaas khilaafadii Cabdilmalik ibnu Marwaan oo Xajaaj ibnu Yuusufna uu badhasaab uga ahaa arladaas Xijaaz ayuu dumiyey markuu Maka qabsaday. Kadibna wuxuu ka dhisay qolkii oo dhan buu taam yeelay, labadii albaabna waa u sameeyey. Xajaaj ibnu Yuusuf baa ku soo duulay oo Kacbadii xitaa madaafiic ku garaacay. Madaafiicdan dee bamka ah maanta ma jirine, dhagxan bay ahayd laysku tuuro oo bahalkan shimbiralayska la yidhaahdo, bahal saasoo kale u samaysanoo madaafiicaho dhulka taalla baa dhagxan waaweyn laga tuuri jiray oo gurigay ku dhacaanba duminaya. Marka weerarkuu ku soo qaaday bay Kacbadii qaybo badan baa dumay. Kadib markii la qabtayna Cabdulaahi ibnu Zubayrna waa la dilay, oo Asmaa binti Abi Bakar wiilkeedii weeye, Abubakar baa awow u ahaa. Cabdullahi ibnu Zubayrna waa la dilay. Markii Cabdullahi ibnu Zubayr uu meeshii lagu dilay ayaa waxaa dhacday in uu la hadlay marka Cabdimalik ibnu Marwaan. Markaasuu ku yidhi: "Cabdimalik ibnu Marwaanow, Kacbadii waan qabtay, ninkiina waan dilay, dhulkii annagaa la wareegnay. Ninkii intuu meesha haystay Kacbadii wuu dhisay, labadii albaabna waa u sameeyey, maxaan ka yeelaa? Sidii hore ay ahayd ku celi," buu yidhi. Waa sida hadday u dhisan tahay ku celi buu yidhi. Hal albaabna u samee, sidiina ka dhig. Sidii buu ka dhigay. Khilaafadii Haaruun Rashiid oo dowladdii Umawiyiinta ka mid ah, Haaruun Rashiid khilaafadiisii oo dambe ayaa waxaa dhacday in Haaruun Rashiid, Imaamu Maalik baa xilligaa noolaa oo Madiine fadhiyay, masaajidka Rasuulka mudaris ka ahaa, imaamu daar alhijra, ayuu la hadlay isagoo oo xaj u yimid. Uu yidhi: "Waxaan ku weydiin lahaa, Imaamu Maaligow, Kacbadii sidii Nebiyullaahi Ibraahim u dhisay oo in inta yare ardaaga qowladdaa laga saaro, laysku soo xidho dhismihii, maanta dowladda Muslim weeye, dowladda muslima inoo dhisana, xoolo xalaalana waa haynaaye, labadii albaabna loo sameeyaan sidaa u dhiso, ka waran, maxay kula tahay?" Hadal cajaa'iba oo dee nin faqiih oo sheekh oo caalima wax la weydiiyey oo taariikhda Islaamka galay oo kutubta ku qoran buu ku jawaabay Alimaamu Maalik raximah llahu tacaala. Markaasuu yidhi: "Kacbadan aad leedahay waan dhisayaa oo saasaan ka yeelayaa, iska daa. Laa tajcal ilkacbata ulcuubatan lilmuluuk ama malcabatan lilmuluuk. Kacbadan ha ka dhigin boqorradu miday ku ciyaaraan. Maanta adaad joogo saanaad ka dhigta, berri mid kalaa imaanaya, haddana waa duminaya, si kaluu ka dhigaya. Bahashaa sideeda u daa. Waxay boqorrada iyo madaxweynayaasha ku ciyaarayaan laga dhigin, barteeda ma tahay, faraha ka qaad buusaa u daa." Saasay marka hadda maanta tahay. Rasuulku wuxuu sheegay aakhiru zamanka inay la burburin doono Kacbada bacda khuruuji Yajuuj wamaajuuj. Yajuuj wamaajuuj markay soo baxaan kabacdi, xitaa nusuustu waxay sheegtay in dad u xajin doonaan Kacbada, laakiin kabacdigeed ayay Kabcadu waxay noqon doontaa baylah. Waxaa la waayi doonaa wax u soo xajiya iyo wax u soo cumraystaa la waayi doonaa, waayo dadkii wacnaabaa dunida ka dhammaanaya ee cibaadada iyo diinta iyo khayrka doonaya. Kadib baa Rasuulku wuxuu sheegay Kacbadu inuu dumin doono dusuwayqatayni min alxabasha, nin dhuuban oo madow oo adima dhuudhuuban oo Xabashi ah ayaa Kacbada dudumin doona oo dhagax dhagax u qaadi doona buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dhagax dhagax u qaadi doona buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xilligaasi marka xilli ay wax lagu falayo ma aho, dee cid usoo tegaysaba ma jirto, cid usoo tegaysa ma jirto. Cumar bin Khataab meelihii muwaafaqaadka uu ku lahaa bay ka mid tahay. Saddex shay baan Ilaahay kuwa igu waafaqay buu ohan jiray, Ilaahay ku waafaqayoo wuxuu odhan jiray: "Rasuulka Ilaahayow, meeshaa maqaama Ibraahiima In laga dhigto meel lagu tukadaan anigu aada u jeclaan lahaa. Aayaddaasaaba soo degtay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Rasuulka Ilaahayow, meeshay waad aragtaa dagaalkii Beder markuu dhacay kadib munaafiqiin baa soo baxay. Islaamahaaguna dee dadka la mid maaha, waa hooyooyinkii muslimiinta, ma xijaabna. Waxaan jeclaan lahaa islaamahan in maryo waaweyn loo xidho, la xijaabo. Xijaabku markaa ma soo degin. Ilaahay aayadda xijaabkuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Oo Cumar bn Khataab Alla waa ku waafaqay. Meelaha marka Alla ku waafaqay bay ka mid tahay Cumar radi Allahu tacala canhu. Rasuulku waatuu lahaa, haddii ummadihii ummaddan ka horreeyey qof xaqal iyo khayrka lagu ilhaamiyo hadduu jiri lahaa, ummaddan hadduu ku jiri lahaa, fa Cumarun waa Cumar buu nebigu yiri sal alay wasalam. Waa meeshan inagu ka nidhaahno hebel garabdaar buu leeyahay. Garabdaarna ma lehe ee waa wax kale waxaasi. Laakiin rasuulku wuxuu leey sal alay wasalam, Cumar baa wuxuu yahay nin xaqa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasaa Kacbada iyo warkeeduna uu yaalla. Allah wuxuu yidhi: wacahidnaa, waanu ballannay ama waanu u waxyoonnay, waanu u dardaarannay, waanu amarnayoo waa farnay. Saddexa tafsiir waa ku bannaanta. Ilaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim xaggiisa, wa Ismaaciila iyo Nebi Ismaaciil, an tahiraa, ay tahiraa, nadiifiya, beytii, gurigayga oo xaramkii ah nadiifiya. Masaajidda kalena waa la mid. Litaa'ifiina, kuwa tawaafaya daraaddood u nadiifiya, waalcaakifiina, kuwa haddii Alla idmaaya, maxaan ku rahdaa, ku negi ee muctakifiinta ahna u nadiifiya, waarukaci waa jamcu raakic, kuwa rukuucsanna daraaddood u nadiifiya, assujuudi waa jamcu saajid, kuwaasoo sujuudsanna u nadiifiya. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal, allow yeel, haadaa tan oo Maka ah, beladan, Ilaahow beled ka yeel, beledkaasoo aaminan, beled aaminoo nabadgelye ah. Xaramku daalin ma nabadgeliyo. Waxaa jirtay waqtigii rasuulka nin la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Akhtal ama Cabdulaahi ibnu Khatal. Ninkaasi wuu muslimay, diintiibuu ka noqday, nin saxaabiyana waa dilay, waana caayi jiray diinta iyo rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Maalintii rasuulku Maka qabsaday buus yidhi: xaggaad gashaa? Guryihii iyo dhulkii baa celin waayey. Xaramkii buu soo galayoo maradan madoobee Kacbada saaran iyo buu ku dhogo qabsaday. Saxaabadii baa rasuulkii, ninkii odayga ahaa ee mufsidka ahaa ee gaalka ahaa, Cabdullaahi bni Khatal, Kacbadii buu haystaa, biastaari lkacba, daahyadii Kacbadu haystaa, maxaanu ku samaynaa? Dila buu nebigu yidhi alai salatu wasalaam. Xaramku daalim ma nabadgeliyo. Halkii baa qoorta lagaga jaray ninkaas. Warzuq, allow arsaaq, ahlahu, xaramkan ehelkiisa, min athamaraati, midho xaggood allow ka arsaaq, man axadka aamana rumeeya, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, billaahi alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysayna rumeeya. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axadna waan arsaaqayaa, wa arsuqu man baad dhahaysa, wa arsuqu waan arsaaqayaa, man axad kafara gaaloobay oo kuwaa ka mid ah waan arsaaqayaa kii gaaloobay, oo dee gaalba ha iska ahaadee, haddana risiqa Ilaahay wax ka cunayaayo, laakiin aakhare su'aal iyo xisaab baa u taalla. Fa umaticuhu, kaa gaaloobay waa u raaxaynayaa ama waan u raaxayn doonaa, qaliilan, wax yar. Adduunyadoo dhan baa qaliil iska ah, waxeedoo dhan baa qaliila. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Wax yar weeye adduunyada. Bal adigu saa u eg intaad joogtay, intee hadda ku harsan, xaalkaagu suu yahay, bal adigu isu fiiri. Haddaad nin weyn tahay oo dee 40kana dhaaftay, 50na madaxa gelisayna, hoyaatni anba baxbaatay, warkaagu waa dhan yahayba. Uma dabeeto adaruhu waan u dhibgelinayaa, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayaan u dhibaato gelinayaayoo ku cadaabayaa. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, hiya jahannama u baas lahaatay meel loo aayoodo. Waid yarfacu Ibraahiim, wadkuruu xusuusta, id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida, aasaaskii xaramka iyo beytka Ilaahay uu kor yeelayay, min albeyti, beytka iyo guriga Alle xaggiisa xaaluu ka ahaaday, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayay. Rabbanaa yaquulaani, xaalay ku qowlayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, taqabal minaa, allow naga aqbal, innaka adigu, anta adigu, assamiicu, alla maqal badan baa tahay, alcaliimu, alle cilmi badan oo ogaal badan baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow.
Wajcalnaa, Allow naga yeel, muslimayni, laba kuu hoggaansan Ilaahow naga yeel, laba kuu hoggaansan Allow laga yeel, laka adiga. Wa min duriyatinaa, wajcal, Allow ka yeel, min duriyatinaa, duriyadeenna qaarkood, ummatan, Ilaahow ummad ka yeel. Ereyga umma Qur-aanka macaani badan buu ku yimaadaa. Macaanida uu Qur-aanku ku yimaado, meel walba uu kaaga hor yimaado, micnuhuu ku jiro ama meesha ugu jiro baad ku ilaalinaysaa. Mar kasta ummad ma noqdo ereyga umma micnihiisu. Maalan Qur-aanka oo kale waxaa ka mida umma Nabiyullaahi Ibraahim marka la leeyahay ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad buu ninkaasi Nabiyullaahi Ibraahim calayh salaatu wasalaam, alayhi wala nabi salatu wasalaam, ummad buu u dhigmay Nabiyullaahi Ibraahim. Marka waa ummad buu u dhigmay, waa sax. Marka qaarkood Qur-aanka waxaa ku arkaysaa iyadoo umma looga jeedo diin, iyadoo looga jeedo, sida Qur-aanku waa ush innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin, annagoo aabbayaashayo iyagoo diin ku dhegganoo haystaanu soo gaadhnoo ka tegi mayno. Mararka qaarkood Qur-aanka waxaad arkaysaa ereyga umma isagoo looga jeedo muddo iyo xilli iyo zaman, oo aan looga jeedin ummaddii caadiga ahayd. Nabiyullaahi Yuusuf markii la xidhay, wadakara bacda ummatin, wuxuu xusuustay bacda zamanin buu xusuustay, waqti kadib. Marka halkan hadda waxaa looga jeedaa ummad, ummadaasoo muslimatan hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa, Allowna tus, manaasikanaa, meelaha aanu cibaadada ku gudanayno Ilaahowna tus. Wa tub calaynaa, Allow naga toobad aqbal, innaka adigu, anta adigu, attawaabu, alla toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu, alla naxariis badan baa tahay Alle subxaana wa tacaala. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, wabcad, Ilaahayow soo saar, fiihim, dhexdooda Allow ka soo saar oo dir, rasuulan, rasuul Allow ka soo saar, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatika, aayaadkaaga ku dul akhrinaya, wa yucallimuhum, rasuulkaasoo baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, sunnaha baraya, wayusakiihim, tahiraya oo hufaya oo tarbiyaynaya. Innaka adigu Allow, anta adigu Ilaahayow, alcasiizu, alle adag baa tahay, addoomihiisa ka adag, wuxuu doono sameeya, alxakiimu, alle xikmad badan oo falsuban baa tahay. Allah subxaana wa tacala halkan wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim baa sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo khayrkiisii baa la taam yeelaya iyo ducadii Ilaahay uu baryey. Rabbiyo, waxaad ummadda ka soo dhex saartaa rasuul, ka soo saar rasuul, dir mid la diray oo rasuul ah, Ilaahu ka soo dhex saar oo iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaatik, aayaadkaaga ku dul. Aayaddan waxay la micno tahay aayadda ila uu yidhi waladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaddaasay aayaddan la mid tahay. Waxaa laguu sheegayaa hadafkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh Qur-aankan loogu soo dhiibay iyo shaqadiisu waxay ahayd baa la qeexayaayo. Waxa weeye inuu dadka diinta iyo Qur-aanka baro, ummadda diinta iyo xaqa iyo Qur-aanka uu gaadhsiiyo way qorshuhu saas weeye. Ciddii marka risaaladaa qaadatayna oo Ilaahay rumaysay, rasuulkiisa rumaysayna, saasaa laga rabaa ummadda in diinta la baro, shirkiga, khuraafaadka, macaasida, dunuubta, dhaqanka xun, waxaasoo dhan laga hufo, in la tarbiyeeyo, altacliimu waltarbiya, altarbiyatu waltaskiya, in la tarbiyeeyo oo la hufo oo waxyaabaha xunxun iyo macaasida laga hufo. Qofku markuu diinta dhex galo oo cibaadada bilaabo oo duruusta dhegaysto oo cilmiga raacdo iyo marka kale ee uu lunsan yahay ama habowsan yahay isku shaqo ma aha. Diintu marka ku camalfalaya dhaqan bay ku baahan tahay, sheegasho uma baahna diintu. Qofku inuu iska sheegta keliya ma ahay, waxay u baahan tahay sheegasho uma baahan. Alle waa alle casiisa oo adag. Qur-aanka haddaad aragto meel kitaab iyo xikmo lagu sheegay, kitaabkuna waa Qur-aanka, xikmaduna waa sunnada, sida Imaamu Shaafici uu yidhaahdo oo kale. Alimaamu Qutayba wuxuu yidhaahdaa kitaab iyo xikmad waxaa looga jeedaa man jamaca alcilma waalcamal, Qofka Ilaahay cilmi iyo camal u waafajiyey, wada siiyey. Haddii aad ku aragto Qur-aanka meel xikmadda keligeed lagu sheegayana, waxaa looga jeedaa xikmaddii iyo fahamkii axkaamta iyo shareecada iyo diinta la fahmayey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, Alle waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala. Imaamu Qataada raximahullah wuxuu odhan jiray: fafacala Allahu dalika, Ilaahay arrintaa waa sameeyey oo ducadii Nebi Ibraahim waa aqbalay. Fabacaa fiihim rasuula min anfusihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mida, yacrifuuna wajhahu wa nasabah, rasuul ay garanayaan wejigiisa iyo nasabkiisii baa Alla ka soo dhex saaray. Rasuulka sal ly sl saxaabadu baa waxay weydiiyeen: akhbirnaa can nafsika, naftaada nooga warranto rasuulka Ilaahayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ana dacwatu abi Ibraahim, anigu ducadii iyo allabarigii aabbahay Ibraahim uu Ilaahay bariyey ayaan sababteeda ku imi. Wa bushraa Ciisa, bishaaradii Nabiyullaahi Ciisa ummadda u bishaareeyeyna waanahay. Innii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin min bacdi ismuhu Axmed, bishaaradaana waanahay buu nebigu yidhi. Wa ra'at ummii, hooyaday waxay aragtay markay uurkayga yeelatay, habeen bay waxay ku riyootay intaanay umulin oo aanan dhalan, annahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuura Shaam. Habeen bay hooyaday waxay ku riyootay iyadoo umushay oo nuur iyo iftiin iyo kaah weyn uu ka soo baxay oo daarihii Shaam oo dhan ifiyey. Wax aniga la yidhaahdo waxyaabihii dadkana uu soo maray ee zinadii iyo dhaqan xumadii iyo gogoldhaafkii ku dhaqmi jireen jaahiliyadu, Ilaahay tarankayga iyo nasabkayga iyo meesha aan ka soo jeedo Alla waa ka ilaaliyey. Laga bilaabo min Nabiyullaahi Ibraahim ilaa halkan aan joogo, tarankaygaas iyo nasabkaygaasi wax xaaraana ma soo dhexgelin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wabcad, dir oo soo saar, fiihim, ummadda dhexdooda, rasuulan, rasuul iyaga Allow ka soo dhex saar, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatika, aayaadkaaga akhrinaya, wa yucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, xikmadda baraya, wayusakiihim tahiraya. Innaka adigu Allow, anta adigu Allow, alcasiizu, alla adag baa tahay oo addoomihiisa ka adag, alxakiimu, alla falsuuban ayaa tahay weeyaan. Waman yargabu can millati Ibraahiima, waman yargabu can millati, waman axadkeebaa yargabu nacaya can millati Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii waa kuma, waa ayo cidda nacaysa? Ilaa man mid mooyaane kaasoo safiha, haddii Alla idmaayo, jaahil noqday ama safiha xumeeyey oo dulleeyey oo ihaaneeyey nafsahu naftiisa mooyaane. Walaqad istafaynaahu, walawallaahi baan ku dhaartay, qad istafaynaahu, Ibraahiim waa doorannay, fi dunyaa, adduunyada gudaheedaanu doorannay. Wa innahu nebi Ibraahim fi laakhirati, tii dambaysay gudaheeda, la min asaalixiina, ay saalixun, mid wanaagsan weeye, la min asaalixiina, kuwa saalixiintaee wanaagsan ee jannada Ilaahay ku jiruu ka mid yahay. Id qaala, id waqti ayaanu doorannay Nabiyullaahi Ibraahim, qaala lahu uu u yidhi rabbuhu rabbigii, aslim, hoggaansan Ibraahiimow. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamka iyo uunka rabbigii iska lahaa ayaan u hoggaansamay. Wawasaa, waa dardaarannay, bihaa, kelmadda tawxiidkaanu u dardaarannay, ama wawasaa waa dardaaranay, bihaa, millada iyo diintaasaan u dardaarannay, Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim. Wawasaa waa dardaarmay dheh, bihaa, kelmaddaasuu u dardaarmay, Ibraahiimu, nebi Ibraahim, benihii, carruurtiisa u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay isaguna, waa ina Ibraahiime, yaa baniya, wiilashaydiyow, qaa'ilan xaaluu ku qowlayo nebi Ibraahim, yaa baniya, wiilashaydiyow, ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala istafaa, wuu doortay, lakum, idinkuu idiin doortay, addiina, diintu alla idiin doortay, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, xaalaad idinku tihiin mooyaane, muslimiina, muslimuuna, kuwa alle u hoggaansan. Allaga wuxuu ka warramayaa diinta Nabi Ibraahim sideedaba yaa nacayb, yaa tawxiidka neceb, Yaa caqiidada saxda ah neceb? Yaa Ilaahay keligii ha la baryo yaa neceb? Yaa Ilaahay keligii ha la caabudo neceb? Ilaahay keligii waxa loo gowraco, Ilaahay keligii ha la tala saarto, Ilaahay keligii ha la magan galo, Ilaahay keligii ha la gargaarsado, Ilaahay keligii ha loo qayshado, Ilaahay keligii ha la tala saarto. Cidda diidaysaa waa ayo? Waa qof uun diintii Nebi Ibraahim nacaysa oo tawxiidkii iyo diintii nacaysa, taa un weeyaan. Nabiyullahi Ibraahimna Qur-aanka aad buu uga sheekeeyey muwaxid inuu ahaa. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Aad buu Qur-aanka uga sheekeeyey. Inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa shirkiga iyo wax la mida shaqo kuma uu lahayn. Sidaa awgeed baa Alla wuxuu u doortay adduun iyo aakhira. Nabiyullaahi Ibraahim Alla wuu doortay. Alla wuxuu ku yidhi: Ibraahim oo hoggaansan oo isdhiib, Alla u hoggaansan, yani istaqim cala alislaam, islaamnimada iyo diinta ku toosnow, noqo muslim xaqiiqi ah oo mukhlis ah oo Ilaahay tala saarta, Alla weynaya, Alla jeclo noqo. Aslamtu lirabbi alcaalamiin. Qofka muslimka saasaa lagaa rabaa, Ilahay inaad u hoggaansantid, diinta u hoggaansantid. Waxay ila tahay, waxaan jeclahay, waxaa ila fiicanayo, mar haddii Ilaahay amar keeno oo Alla wax sharciyeeyo, hadal kale ma leh. Waa inaad raacdaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aad raacdaa. Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay waa u gargaaray marka gaaladii markay u heshiiso dabka ku rideen, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan. Inta la tala saarto Allah ugu wanaagsan markuu yidhi, Ilahay waa badbaadi. Nabiyullaahi Muxamedna caynkaasoo kale, alaysa Allahu bikaafin cabda, Ilahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Wiilashiisii buu u dardaarmaya. Dadka aynu dhalnay iyo carruurta waa in diin lagu rabeeyaa. Habeenadaynu is ag joogno, islaanta iyo carruurta diinha lagu rabeeyo. Waxba maaha adduunyada, Ilaahay aakhiro ku weydiin maayo. Carruurtii markaad ka soo dhimato way aradnaayeene, maxaa dhar uga soo dhiman weyde? Carruurtii maxaa guri ugu dhisi weyde? Carruurtii maxaad lacag iyo akoonnada wax ugu dhigi weyde? Oo carruurtii adoon akoonnada waxba ugu ridin baad ka soo dhimatay, adoon carruurtii boosas badan ood ku habsatay oo aad haysato aadan ku wareejin subarloogadoodii, waxaad uga soo dhimatay? Waxa Ilahay ku weydiin maayo. Ilahay wuxuu ku weydiinayaa, dadkana way iska noolaanayaan, arsaaqdooda Ilaahay waa qoray subxaanahu wa tacaala, risiqooda waa qoran yahay. Diin haddaadan barin waa lagu weydiinaya. Haddaan dadkaan diin barin oo Qur-aankii barin oo sunnihii barin oo rabaynin, Ilahay aakhira su'aal buu kuu keenaya. Laakiin haddaad tiraad markaan naf baxayso, wiilasheediiyow isku duubnaada, reer hebel col baan nahay iska jira, lexjeclada ogaada, xoolaha ha ku ciyaarina, sakada geelu waa adag tahay, adhiga bixiya, ishkinka iyo geelu waa adag yahay, ha bixinina. Wax jinni haddaa kula dardaaranto, adaa qabrigu kugu ololaya, iyagana waxay kaa faa'iidayaan ma leh. Diin marka dadka in lagula dardaarmo waa muhim oo lagu rabeeyo. Dadka diintaad kula barbaarmayso, kula raboobayso, midna aday kaa arkayaan adiga istiqaamadaada, salaada saad ku tahay iyo diinta saad ku tahay, qiyaamuleylkaaga, soontaada, cibaadadaada, Qur-aan akhriskaaga. Ila gurigii wuu kula jooga, waa kula noolyahay, wuu ku arkaya. Waa jaamacad uu ka baxaya camalkan aad samaynayso, uu ku daawanaya, iyo toosinta kale aad toosinayso ee aad wax u sheegayso ilmihii weeyaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuu ka warramay, kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, qof kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, waman shaaba calaa shayin maata calayh, waman maata calaa shayin bucita calayh. Qofku wuxuu ku dhalinyarada markuu haddabada hayo buu ku gaboobaa, wuu ku dhintaa, waan lagu soo saaraya maalinta aakhiro. Rasuulka calayh salatu wasalaam xadiid baa jira, Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu leeyahay, rasuulka geeridiisii markuu xanuunsanayay 3 cisho ka hor ayaan rasuulka sala allahu alayh ali wasalam waxaan maqlay isagoo leh: laa yamuutunna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna birabbih. Qofku yaanu dhimanin isagoo Ilaahay malaha u wanaajinaya mooyaane. Marka intaad caafimaad qabto Ilaahayna ka cabso, Ilaahayna rajee. Laakiin marka aad jilicsantoo firaashka saaran tahayoo xanuunkii iyo geeridii aad dareemayso, rajada xaggeeda weyne. Waman axadkaybaa, istifhaamku waxa weeye istifhaam inkaari ahoo waxa weeye nafyi xambaarsan weeye. Waman axadkaybaa yarqabu naca, ereyga luqada Carabeed raqiba, haddii raqiba fii ay ka daba dhacdana waxaa la yidhaahdaa shaygaasi waa rabitaan la rabo oo waa wacan yahay. Haddiiba raqiba intaad aragtay can ereyga ah oo ka daba dhacana, waa wax laga tegayo la nacayo. Waman axadkaybaa yarqabu naca can millati Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa kumaa nacaya, ilaa man mid mooyaane safiha xumeeyey, Ama safiha duleeyey, safiha ihaaneeyey, safiha jaahil noqday, nafsahu naftiisa ka jaahil noqday. Walaqad istafaynaahu, walawallaahi baan ku dhaartay, qad istafaynaahu, Nebi Ibraahim waa doorannay, fi dunyaa adduunka gudihiisaan doorannay. Wa inahu nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati tii dambaysay lamina asaalixiin, kuwa saalixiinta ee suuban buu ka mid ahaaday. Id waqti baanu doorannay qaala lahu uu ku yidhi rabbuhu rabbigii u yidhi aslim hoggaansan Nebi Ibraahiimow. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamka iyo uunka rabbigii iska lahaa ayaan u hoggaansamay. Wawasaa waa dardaarmay bihaa kelmadda towxiidka ah Ibraahiimu Ibraahim wuu dardaarmay, baniihi caruurtiisu u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna waa ina Isxaaq, waa ina wiil, Yacquubna wuu dardaarmay isaguna, qaa'ilan xaaluu ku qowlayo nabiyullaahi Ibraahim yaa baniya wiilashaydiyow ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala istafaa wuu doortay lakum idinka addiina diintuu idiin doortay alle subxaanahu wa tacaala, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo xaalaad alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansan tihiin mooyaane ha dhimanina buu alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.